Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Maalin wanaagsan, inta habeen joogta habeen wanaagsan. Iska warrama, seetiin caafimaad ka warram. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal, see tihiin? Waa idin xiisay. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamaya. Karaamo, ixtiraam, qadarin iyo xushmad badan baad agtayda ka mudan tihiin meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay, rag iyo dumarba. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan kuwooda wanaagga, kheyrka, xasanaadka iyo runtii kheyrka jecel. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee maalin kaste kasoo jawaaba codsiga, cabashada iyo taakulaynta kuwa u baahan ee jilicsan ee bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ka mid a. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo dadaalkiina, danqashadiina, dhimrintiina iyo sidoo kaleeto naxariistiina wanaagsan ee runtii wax loo dhiga aan lahayn. Bil kaste, maalin kaste, isbuuc kaste waxaan soo bandhigaa dad dhibaataysan, kuwa runtii tabar daran, kuwa gaajaysan, kuwa xanuunsan, agoon, waayeel, goobo diini ah oo macaahidda, madaarista, dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda iyo goobaha kala duwan ee khayriga, kuwaasoo garab istaag, dhismo, dayactir iyo taakulayn u baahan. Marka arrintaasi idinka ayaa sabab u ah in maalin kaste masaajid cusub la dhiso, in maalin kaste madraso cusub la dhiso, in maalin kaste laga soo farxiyo dad shalay dhibaataysnaa, in noloshooda wax laga bedelo kuwo ku jiray xaalad mugdi iyo runtii murugo badan. Iskaashiga, wadajirka iyo sidoo kaleeto isgarab istaagga waa arrin diini ah, waana arrin Soomaalida dhaqankeeda caan ku ah. Gacmo wadajir bay guul ku dhaliyaan bay Soomaali ku mahmaahday. Waxay kalay Soomaali tiri, mahmahdeeda ka mid ahaa: "Tolkaa kuma gabee, afkaada yuun ku gabin." Taas oo macnaheeda tahay adiga baahidaada ama dhibkaada ama waxa aad ku haya ciddii ay khusayso u sheego sifo lagaga jawaabo. Waxaa kaloo layidhi baahida cabato ayaa baha laga ridayaa. Marka runtii Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskaloo markastana waafajiyay inaan soo bandhigna dadka dhibaataysan, idinkana idin waafajiya, kulligeenbana noo qadaray inaan dadkaas u adeegno. Qof kastana waajibaa saaran. Aniga shakhsiyan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu isiiyey xirfaddii, qalabkii iyo caafimaadkii iyo maskaxdii aan kusoo tabin lahaa, kusoo bandhigi lahaa kuwa aan codkooda la maqlin ama codkooda idinka idin soo gaari karin. Idinkana wuxuu Ilaahay idin waafajiyey in aad gacanta uga jawaabtaan, ood wax siisaan, ood guryo u dhistaan, isbitaallada ka bixisaan, waxbarashadaada damaanad qaadaan, isla markaana garab istaagtaan. Walaalayaal, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wax laga shaqeeyana waxaa u wanaagsan in qof dhibaataysan ama qof tabar daran aada garab istaagto ood caawiso. Waa waxa ugu wanaagsan, waa wax ay sharaf iyo karaamo iyo runtii ajirka kasokow ay ku jirto ixtiraam fara badan. Waa shay aad bulshada ugu dhowaanayso Alla kasokow, waa shay Allana aad ugu dhowaanayso, bulshada lafteeda aad ka dareemayso naxariis, aad ka dareemayso qabow, aad ka dareemayso jileec, aad ka dareemayso xushmad, aad ka dareemayso ixtiraam. Intaan maalin kasta baraha bulshada intaan soo gallo aan ka sheekayn lahayn balaayada iyo baaska iyo dilka iyo qabiilka iyo dhaca iyo amni darrada iyo hogaamiye kooxeedyada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo mucaaradka iyo muxaafadka iyo ururada iyo shaqsi hebel iyo ree hebel iyo gobol hebel iyo waxyaabo aan hubo, waxyaabo aan hubo, waxyaabo aan hubo, idinkana aada markhaati ka tihiin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ajir looga helaynin, sumcadna aysan Soomaalida agteeda uga helaynin, aana ku wanaagsanin intaad sheegi lahayd, intaad dadka isku diri lahayd, intaad dhibaato ka shaqayn lahayd, intaad durbaan qabiil tumi lahayd, mid kooxeed tumi lahayd, balaayo iyo baas ka sheekayn lahayd, Adigoo haysta internetkii, adigoo haysta qalabkii aad ku soo tabinaysa iyo codkan aadka u dheer ee quruxda badan, rag iyo dumar midkaa tahayba, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey suurada quruxda badan, caafimaadka, fayoobida, tashiilaadka kala duwan, intiina badanna laga yaabo inaad qurbaha joogtaan, intaad u awoodsan lahayd, u adeegsan lahayd awooddaasi Ilaahay ku siiyey qaabka wanaagsan inaad bulshadaada wax ugu tarto, inaad ku wacyigeliso, inaad nabadda ka shaqayso, inaad horumarka ka shaqayso, in bilicda iyo khayraadka iyo horumarka dalkaada aad ka sheekayso, intaad u adeegsan lahayd, intaad bulshada isku soo dumi lahayd, intaad khayrka faafin lahayd, inaad maalin kasta dhagaha naga dhusuqayso, maskaxda naga jaamgarayso, ma wanaagsano. Dadka anigaan ku jirana, wallaahi baan ku dhaartay, oo dad fara badan oo Soomaali say u badan tahayne, ma jeclo in laga sheekeeyo qabiilka, ma jeclo in laga sheekeeyo xumaanta, ma jeclo in laga sheekeeyo ceebta dadka kaleeto, ma jeclo in laga sheekeeyo horumar la'aan, qarax, dagaal, qof la dilay, tahriib, burcad iyo balaayo isku dir iyo dhib kala geenayso. War 30 sanaan ku soo jirnay waxaas. Dhagaha jiilka hadda cusub waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin isdhexgal, waxay u baahan yihiin Soomaalinimo, waxay u baahan yihiin waddan nabad ah oy ku nabad iyo caanamaalaan iyo gogol ay ku seexdaan. Uma baahno inaad maalin kasta looga sheekeeyo wixii shalay dhacay, in maalin kasta looga sheekeeyo wax laga yaabo inaysan dhicin oo xumaan ah. Inta aad sheegaysaan ee xumaanta ah, inta aad faafinaysaan ee negative-ka ah, 10 jibaarkeed oo wanaag ah oo horumar ah oo quruxsan ayaa wadanka ka jirta, Soomaaliya ka jirta, bulshada Soomaaliyeed ka dhex jirtay. Waxaan codsanayaa walaalayaal oo dhanka inaan ka wada shaqeyno. Aad baa idin jecel ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa dadka ku xiran page-kayga Maxamed Baaruud ee Facebooka iyo page-kayga YouTube-ka ee Dhadhaab Media. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Waxaan inoo ballana in aan weli sii garab istaagno kuweena dhibaataysan, kuweena jilicsan, kuweena waxba haysanin, kuweena xanuunsan, inaan isku duceyno, inaan isjeclaano. Markastana dadka Soomaaliyeed waa dad ulya diirkeeda, waa dad isku baahan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baa idiin salaamay. Inta aan sheegayna waa waano, inta aan sheegay waa gubaabo, inta aan sheegay waa hoga tusaaleyn, inta aan sheegay waa wax aan nafteeda la jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay aad baan kulligiin idin jeclahay, si kaliya laaba, rag iyo dumar, xushmo, ixtiraam iyo qadarin badan baad iga mudan tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wixii aan haleeyey naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan wanaajiyeyna Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa waafajiyo. Ku mahadsan, adaa mahadsantihiin. Sii faafiya muuqaalkan. Waa idin jeclahay, aad baa idin salaamay. Walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen oo idinkala soo hadlahaya deegaanka Dhadhaab, xeryaha qaxootiga, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.